Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo The Badass of Bollywood oo wiilka Shah Rukh Khan uu dhalay oo director uu ka ahay. Saaxiibayaal, ayaa waxaa laga soo bandhigay goosgoos iyo teaser isku dhex jiro ayaa laga soo bandhigay. Saaxiibayaal, innaba caadi ma ahayn. Wuxuu noqday filimkii ugu horreeyey oo Kartik Aaryan oo director uu ka yahay, asagana uu bahalkii oo ratingka uu qoray ama uu soo qoray sheekada ayuu noqday. Sidoo kale Shah Rukh Khan shirkadiisa Red Chillies Entertainment oo asagii xaaskiisa isla leeyihiinna waxay ka tahay shabakadaas soo saare. Haddaba goosgooska yaree laga soo bandhigay horta innaba caadi maahayn. Jilaayaal aada u kala duwan oo fara badan ayaa laga soo bandhigay. Bobby Deol waxaasoo dhan muuqaalada filimka kasoo muuqda oo idil waxaa qariya Bobby Deol. Maxaa yeele dheh, Bobby Deol wuxuu kusoo galay asoo shaabadaysan, qamarji ah, seed seed ah, asaga dhanba shub ah ayuu soo galay oo qamarjinimo kanoo faraxsanba goormee la arkaa xoogaa. Macnaha waxaaba noogu dambeysa umaleynaa asagoo qoslaayo hoos fuulaa noogu dambeysay, qaybta saddexaad ayaa noogu dambeysay saa umaleynaa asagoo qoslaya inaan aragno Bobby Deol. Waxaa kasoo harta le qamarjinimo le kasoo harta asaga dhanba. Haddana shubkii uu ahaay ayaa haddana loogu soo diray filimkan The Badass of Bollywood. Sidoo kale Ranveer Singh, Raghav Juyal iyo saaxiibkiisa Lakshya filimkii Kill ay kusoo wada caan baxeen, iyo Ranveer Singh iyo Salman Khan weliba waa uu iskeena. Saaxiibayaal, war waxaan ku dhaha wax allaala wixii filimka kasoo muuqa lahay waa ay kasoo muuqdeen, saaxiibayaal. Laakiin filimkan ogaada, ma aha filim action mass oo xarakaha oo lagu xarakeynayo ma aha. Socdaalka wuxuu ka hadlaa fanka Bollywoodka ayuu ka hadlaa iyo dhibaatada laga maro markii lasoo gelayo iyo aktarada markay rabaan in ay noqdaan, in ay jilaayaal ay noqdaan, markay Bollywoodka ay soo galayaan qaababka ay kusoo galaan iyo siyaabaha xidignimada ay u raadiyaan iyo markay superstar noqdaan qaabkay noqdaan iyo waxyaabahaas oo idil ayaa filimkan looga sheekeynaa, saaxiibayaal. Bisha Sebtembar ee nagu soo aadan 18-keeda ayaana tiyaatarada la saari doonaa, haddaana qaldameynin, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku heleyno. Sidaa darteed filimkan lagu magacaabo The Badass of Bollywood Shah Rukh Khan ayaa soo bandhiga maalintii xalay ahayd, saaxiibayaal. Asaga ayaa soo bandhigay posterka ugu horeysay. Sidoo kale muuqaalkan teaserka iyo goosgooska isku dhex jirana asaga ayaa soo bandhiga, wuxuuna sheegay in Netflix laga daawan doono 18-ka Sebtembar hadduu Ilaahay nagu soo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bil xataa ma dhamo, waxa ka dhimanba waa wax iska kooban oo adigu ilaa 23 cishaa meelahaas ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Haddaba marka maxaan ka baranay wiilka lagu magacaabo Aryan Khan oo Shah Rukh Khan uu dhalay, saaxiibayaal? Horey wuxuu u sheegay inuu atooro noqdo ma rabo ama hero inuu jilo ma rabo ayuu yidhi. Sida aabahay oo kale in atooro noqdo ma rabo. Wuxuu dhahay waxaan rabaa in aan ka dego wadada aabahay uu qaaday, in aan ka dega ayaan rabaa oo aan director iyo qoraa iyo muusigiiste iyo cureeye inaan isku noqdo ayaan rabaa ayuu yidhi. Waxaan laga yaabaa inuu dib iska bedelo oo asoo film jilay atooro ah in la arkana waa laga yaabaa, laakiin hadda kulley filimkan markii Netflix laga daawado ayaan arki doonaa reviewga kasoo baxa iyo waxyaabaha laga dhaho 18-ka Sebtembar, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo filimka lagu magacaabayo AA 22, Allu Arjun iyo Atlee ay ku midoobeen. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub filimkan in lagu soo daray gabadha lagu magacaabo ama maamada weyne lagu magacaabo Kovai Sarala iyo Yogi Babu ayaa lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno, iyo Vijay Sethupathi. Waana warbixinada ugu dambeysay Tamil movie aan ka helayno dhankaas iyo koonfurta Hindiya. Saaxiibayaal, waxaa laleeyahay wadahadallo muhiim ah ayaa waxaa u socda saddexdan jilaa iyo ninka lagu magacaabo Atlee ayay u socdaan. Saddexdan jilaa Atlee ma ka maarma, saaxiibayaal? Maxaa yeele dhib maamada lagu magacaabo Kovai Sarala iyo Yogi Babu waxay u jilaan filimada Atlee, dhanka shaxtarada ayay u jilaan, halka Vijay Sethupathi ooba yahaba saaxiibkiisa qaaska ah ee Atlee ayuu yahay. Sidaa darteed marka wadahadalada waxaa laleeyahay hadda Vijay Sethupathi si fiican ayay meel fiican ayay marayaan, laakiin labada qof, Yogi Babu iyo maamada shactarooleyda ee Kovai, ayaga labadooda si toos ayaa loogu soo daray Atlee 6, halka Vijay Sethupathiina wadahadallo ay u socdaan. Sidoo kale Vijay Sethupathi muuqaalka miya ayuu ku yeelan doonaa filimkan AA 22? Muuqaal dhammaystiran kuma yeelan doono, muuqaalka miya ayuu ku yeelan doonaa oo lasoo kooba, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa hadal heynta qaadata, saaxiibayaal, markii ayadoo podcast laga wareysanayo ay sheegtay labada fan, fanka Koonfur Hindiya iyo fanka Bollywoodka, waxaa mar walba sarreeyay dhahday fanka Koonfur Hindiya ayaa sarreeya ayay dhahday. Fanka Bollywoodka cilado gaar ah oo la yaab leh ayuu qabaa ayay dhahday.
Tusaale ayay gabadhan ka bixisa. Ani markii hadallada aan sii tix raaco, waxa waaye Shruti waa ila saxanta, laakiin commentiga gabadhan si la yaab la ayaa loogu garaacay, oo waxaa layidhi: "Ma waxaa naga dooratay," ayaa layidhi, "fankaas iyo Koonfur Hindi miyaa naga dooratay?" ayaa layidhi. "Adoo Bollywoodka kusoo bilaaba filimada miyaa naga dooratay?" ayaa layidhi, "fankaas iyo Tamil Nadu ama koonfurta?" Haddaba saaxiibayaal, gabadhan waxay hadalkeeda ku bilaawday, waxay dhahday filimada Bollywoodka markii la rabo filimka in duubistiisa la bilaabo ama soo saaristiisa la bilaabo, waxay dhahay wax oo hami ah ama micnaha horumar ah lama siiyay dhahday. Filimka duubistiisa lama duceysto, waxyaabaha oo diimaha ku saabsan lama akhriyo. Waxay dhahday qumba jebis lama, waxba qumba lama jebiyey dhahday. Macnaha hami soo saarista ah, wax hami ah looma yeelay dhahday markii Bollywoodka aad joogtid. Sidoo kale waxay dhahday xirfadda Bollywoodka ay ku shaqaystaan, waxay dhahday, waa xirfadda Hollywoodka oo kale, waa aflaanta Hollywoodka reer galbeedka, noocyadaas sheekooyinkaasay ku shaqaystaan ayay dhahday fanka Bollywoodka dhammaan qoraayaashooda. Taasna horta anaaba ku saxaayaba. Dhanka soo saarista Bollywoodka waa uu ku liitaa. Markii filimka la rabo in la duubo, xaflad looma dhigo, waxyaabo oo buuqbuuq iyo adig waxyaabo macnaha weriyaal lama keeno, buuqbuuq filimka looma sameeyo macnaha no. Sidoo kale qorista daaregtarada koonfur, daaregtarada Bollywoodkana waxay inta badan ay ku tiirsan yihiin aflaamta Hollywoodka ayay ku tiirsan yihiin, sida filimada Hollywoodka oo kale ayay filimada u sameeyaan. Laakiinse waxay iloobeen ayay dhahday dareenka Hindiya. Dadka reer Hindiya maxay rabaan? Dadka reer Hindiya waxay rabaan filim hidaha iyo dhaqankooda ah, atooraha asagoo taajirka ugu sarreeya ah aflaamta uu yahay, oosan wax qiimaa oosan u lahayn lacagtiisa. Filimada qaar waxay dhahday atoorayaasha Koonfur Hindiya waxay ku sameeyaan ayagoo, waxay dhahday, Prabhas oo kale, waxay dhahday maanta lacag kuma yara, haddana filimada oo suubinayo baabuur janaxa la wataa, dhar jeejeexana filimada lagu suubinaa. Macnaha reality-ga filimka wuxuu ku socdaa reality-ga dadka bulshada reer Hindiya ayuu taabanaa ayay dhahday fanka Koonfur Hindiya. Sidoo kale waxay dhahday filimada Koonfur Hindiya markii la bilaabayo, waxay dhahday xafladaa loo sameeyaa, buujaa buujaa iyo falax falax iyo qumba jabis iyo waxbaa la suubiyaa ayay dhahday. Kaale iska arag, weriyaala la isugu keenaa meesha, telefishinna imaado. Filimka waxay dhahday intaaba duubistiisa la bilaabin buunbuunintaaba ka badanaysa. Waxay dhahday filimka heer sare uu noqonaa. Marka waxay dhahday labadaas fariiqa ayay ku kala duwan yihiin. Marka mar walbo aflaamta Koonfur Hindiya ayaa tayo sareysa ayay dhahday gabadhan lagu magacaabo Shruti Xasan. Marka sidaa darteed gabadhan commentiga ayaa lagu garaacay. Waxaa layidhi: "Adoo film Bollywood kusoo caan baxday miyaa Bollywoodka wax ka sheegaya?" Waxyaaba noocaas ayay dhahday. Maxaa dhacay? Gabadhan filimka Lucky ayay kusoo baxday, Lucky filimka la dhahayo oo Sanjay Dutt iyo Imraan Khan ay isla wadeen oo nasiibka ahaa qamaarka ayay kusoo caan baxday gabadhan. Kadibna Bollywoodka halkaas film keentay wax way ku keeni weysay. Kadibna waxay aaday dhankaas iyo koonfurta ayay aaday, koonfurta ayay kasoo dhalaashay gabadhan. Haddaba marka halkaas ayaa ugu baxaynaa Shruti Xasan. Saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Ranveer Singh filimkiisa lagu magacaabayo Dhurandhar. Saaxiibayaal, waxaa la yidhi horta filimkan dhibaatada ka dhacday kadib wax qofkuma uusan dhiman, isbitaalka unbaa dadka la geeyey, xoogaa calool xanuun iyo waxyaabo la yaab la ayay ku dhaceen. Laakiin booliska filimkan macluumaadkiisa baarayo waxay xaqiijiyeen in booliska ay dhaheen raashinka la sumeeyey, raashinka ay cuneen dadkan sun kuma jirin ayay dhaheen. Laakiinse inay cunadan ay cuneen dadkan shaqaalaha 120-ka qof gaarayo sidaas ay ugu jiradaan waxaa sababay doorada bariis baryaaniga lagu cunay ayaa jiraneed ayay dhaheen booliska. Saaxiibayaal, kiiskii tiimka filimka kiiska waa laga wareejiyey. Booliska waxay xaqiijiyeen in doorada bariis baryaaniga lagu kariyey ee cudur qabtay, sidaas ayaana micnaha dadkan biniaadanka raashinka ay cuneen ay ku jiraneed. Waa sax, haddii hilibka doorada uu hilib oo ama baktiyo uu dooro baktisa ay tahay ama doorada cudur ay qabtay, haddii aad cuntid qasab waayaba isbedel jirkaaga waa ku imaana, waa xanuunsane. Marka booliska sidaas ayay u xaqiijiyeen oo doorada ay cuneen ayaa jiraneed ayay dhaheen oo cudur qabtay. Sidaa darteed marka tiimka filimka waxba loo hameysta ayay dhaheen. Laakiin tiimka dhexdooda ayaa hadda buuqa dhex jira, saaxiibayaal, oo Ranveer Singh, directorka iyo jalaayaasha qaar waxaa layidhi lacagihiina qaar kamida waa inaad dhintiin si micnaha loogu caawiyo shaqaalaha isbitaalka jiifo. Marka waxaa laleeyahay Ranveer Singh arrinkaas waa uu diiday ayaa layidhi. Inay runtaa inay sax taha lama yaqaana, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in Ranveer Singh mushaarkiisa wax ka dhimo waa uu diiday oo shaqaalaha lagu caawiyo, sida hadda xogaha aan ku helino. Kulley Allahu aclam, arrinkaas hadduu sax noqdana.
Waan heli doonaa, warbixinadeena dambe ayaan inkula soo socodsiin doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo gabadhii sameysa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Laapataa Ladies. Gabadhii sameysa, saaxiibay, Laapataa Ladies gabadhii sameysay ee lagu magacaabayay Nitansha ayaa kusoo biirta, saaxiibayaal, Sunny Deol film oo duubistiisa oo goordhow oo bilaabay, oo film action ah, saaxiibayaal, oo director oo ka yahay Siddharth B Malhotra. Film uu director oo ka yahay ayay kusoo biirtay gabadhan Natasha, gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waana director cabqari ah oo aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Siddharth B Malhotra waa director banaankiisa ku dhacay. Sidoo kale Natashana gabadhan waxay suubisay filimkii oo dhankaasi OTT-ga laga daawaday oo shirkadda Aamir Khan ay soo saaraha ay ka ahayd, saaxiibayaal, aad loogu ammaanay, Laapataa Ladies ayay hadda qeyb waxay ka noqon doontaa ayaa laleeyahay Sunny Deol filimkiisa hadda duubistiisa uu bilaabay oo Siddharth B Malhotra uu director uu ka yahay, welina wax magaca aan loo bixin, saaxiibayaal. Arrinkan hadda waxaa laleeyahay qolyaha soo saaraha ka filimka ma aysan xaqiijin, laakiin waa warar muhiim ah oo lagu kalsoonaan karo oo Bollywood Hungama aan kasoo xigana, saaxiibayaal. Bollywood Hungama waxay leedahay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxay kasoo xigteen shabakada Pinkvilla ayay kasoo xigteen ayaa layidhi, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo tiimka filimka kamid ah, in gabadhan lagu magacaabo Nitansha ay qeyb ay ka noqon doonto filimkan Sunny Deol oo hogaamiyaha uu ka yahay, welina magacaana loo bixin, Siddharth B Malhotra oo director uu ka yahay. Dhanka kale, ugu dambeyn, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, cafan, ugu dambeyn yaanan dhihin, filimka lagu magacaabayo Mirai isbedel ayaa ku imaada, saaxiibayaal. Horta filimkan goosgooskiisa waxaa lasoo deynaa oo Teja Sajja hogaamiye ka yahay 25-ka Agoosto markii la gaaro. Adigu waxaa waaye Isniinta haddaana qaldamin, Axadda ama Isniinta ayaa goosgooska filimka lasoo deynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Sidoo kale taariikhda filimka tiyaatarka la saarayo isbedel ayaa ku imaaday ayaa layidhi, saaxiibayaal. People Media waxay ka fogaanay shilal fara badan oo clash ah inuu dhaco, maadaama 5-ta Sebtembar filim Telugu ah oo lagu magacaabo Jatti tiyaatarka la saari doono, Anushka Shetty hogaamiye ka tahay, halka Teja Sajjana film Telugu uu yahay ayadana isagana la saari rabay ee dhankaasi ismaamulka Tollywoodka la saari rabay 5-ta Sebtembar. Clashkaas waa uba ay baneysay shabakada lagu magacaabo People Media. Waxay leedahay Mirai waxaa la daawan doonaa 12-ka Sebtembar, isbuuc kadib ayaa tiyaatarada lasoo saari doonaa ayay dhahday. Arrintan People Media ilaa ay hadda wax saxan lagama hayo, laakiin warar lagu kalsoonaa karo Track iyo Mne News iyo Telugu 360, shabakadahaasoo idil iyo Telugu Cinema waxay cadeynayaan filimkan dib u dhac inuu ku imaado 12-ka Sebtembar in la daawan doono. Wax badan kalema fogo labada jadwal, waa un isbuuc oo keliya ayaa u dhexeeya. Arrinkaana kulley goordhow waa la xaqiiji doonaa ayaa layidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, feestada Pongal iyo Sankrantiba qalqal ayaa ku jira ayaa la leeyahay, markii tiimka filimkan Sun Pictures ee filimkooda Jailer 2 ay ku dhawaaqeen in bisha December filimkan duubistiisa lasoo gabagabey doono. Isbuuca koowaad December ayaa filimkan waxaa layidhi lasoo gabagabey doonaa duubistiisa, aaladda VFX-ka, editingka, wax allaala filimka oo u baahan yahay bisha December ee nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabey doonaa ayaa la dhahay, saaxiibayaal. Taasna qalqal xoogan ayay abuuray, maadaama feestada Sankranti iyo Pongal filmo waaweyn ay joogaan Tamil Nadu. Markaan dhahno Pongal, filimka Jailer 2 waxaa kaga horeeya Parasakthi oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, Thalapathy Vijay filimkiisa Jana Nayagan, Suuriya oo laga cabsi qabo filimkiisa Kurupu in lagu dhawaaqo bisha January feestada Pongal in la daawado. Markii aadna Tollywoodka, markii aadna waaba waaweyn tahaba Tollywoodka. Sankranti Tollywoodka waxaa la daawanaya ayaa laleeyahay Raja Saab Prabhas filimka hogaamiye ka yahay. Filimka kale asagana lagu magacaabayo Vishwambhara, cabsi ayaa jirto, cafan, ka raali noqda, Vishwambhara ma aha, Chiranjeevi filimkiisa 157aad oo Anil Ravipudi uu director uu ka yahay. Sidoo kale waxaa kaloo jira filmo kaloo yaryar ayaa jira Tollywoodka la daawan doono feestada Sankranti. Marka Chiranjeevi, ninka lagu magacaabo Rajinikanth filimkiisa Jailer 2 waxaaba la leeyahay bisha December wax u dhiman haba yaraa tahay malaha markii la gaaro VFX-ka, editingka, tiknolojiyada, wax walbo oo filimka Jailer 2 oo u dhiman bisha December markii la gaaro malahan ayaa la leeyahay. Marka bisha December may ku dhawaaqi doonaan ayaa layidhi in la daawado January, mase waxaa waaye xoogaay Maarsa iyo Abril iyo May unbaa la aadi doonaa filimka Jailer 2? Kulley lama yaqaano, laakiin wixii kasoo kordho dib ayaan iskala soo socodsiin doonaa haddii lagu dhawaaqo in Sankranti ama Pongal la daawan doono filimka lagu magacaabo Jailer 2. Saaxiibayaal, asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.